Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna waxaanu ku qaadaa dhigaynaa laba qodob ayaynu barnaamijkayaga caawa kusoo koobaynaa. Goordhow Puntland ayaa war weyn oo weyn, Ilaahay baa weyne, soo saartay, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Puntland waxay sheegtay inay soo afjadhay ilaa 8 shabakadood oo argagixisada Daacish ay lahayd. Shabakadii madax jabiska ayaa lasoo afjaray, shabakadii ganacsiga ayaa lasoo afjaray, sidoo kale waxaa lasoo afjaray shabakadii dhaqaatiirta buuraha tegi jidhay oo daweyn jidhay. Sidoo kale waxaa lasoo afjaray shabakadii saadka. Haddaba ilaa 8 shabakadood oo aad la yaabi doontaan, oo xataa ay ku jidho shabakad dhinaca dowladda Puntland ku dhex jidhay ayaa lasoo afjaray. Warkaas goordhow Puntland baa soo saadhay, waa qodobkeenna koowaad. Qodobkeenna labaadna, maamulka Jubbaland, gaar ahaan dowladda Kenya aan dhehe, ayaa sheegtay in ay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay u qaban doonto gugul nabadeed oo ay ka wada shaqayn doonto sidii ay uga heshiin lahaayeen arrimaha siyaasadeed oo ay isku hayaan. Dowladda Kenya oo dhexdhexaadinayso Axmed Madoobe iyo Xasan. Waa warkayga biyodhiciisa. Labadaas qodob ayaan idiin hayaa jaalayaal, soo dhowaada. Aad baan ooga cududaaranayaa inaan xalay kala maqnayn, safarro yar yaraan iska galay oo meelaan iska aaday. Soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fogeey. Waxaan rabaa inaan ku hormaro jaalayaal, sidaa og tihiin Puntland dagaal ayay ku jidhaa, weliba laba dagaal ayay ku jidhaa. Adinku hal dagaalaad og tihiin oo dagaalka buuraha ka socda ayaad og tihiine, dagaal kale oo gudaha fiilooyinkii iyo waxyaabihii ay argagixisadu ku samaysatay lagu ciribtirayo ayay Puntland gudaha Puntland ka waday. Dhinaca buurahana argagixisadii baa lagula dagaalamayay. Sidaa ogtihiin buurihii weli duqayn baa ku socota, wax dagaala maanta kama dhicin, meelo yar ayay uga sugan yihiin. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa la geeyey dhinaca xeebta ah, oo waxaa laga cabsi qabaa inay dhinaca xeebta ay argagixisadu u cararaan. Ciidamo fara badan ayaa la geeyey oo maraakiib wata. Dowladda Imaaraadka ayaana si weyn ooga caawinayso in meel kaste oo argagixisada maaragtay dhaqdhaqaaqooda lagu ogaado inay duqeeyaan. Weliba waxaa la ii sheegay maanta muuqaallo aan aad ooga naxay oo lasoo duubay, oo haddii ay noo suurto gasho qaybta Telegramka aan soo gelin doono haddii aan muuqaaladaa helno. Rag badan baan kolley kala xiriiraynay oo muuqaaladaa la iigu sheegay. Muuqaallo waxaa la helay haweenkii argagixisada iyo carruurtii ay gudaha ku haysteen oo ka soo baxayo jaranjaro loo daadinayo oo ay soo bixinayaan. Haweenkaas faraha badan oo ka soo cararayo gudaha meesha laga duqaynayo buuraha, maadaama godad fara badan ay ku leeyihiin argagixisadu. Haweenka ciidanka Puntland maysa soo gaarin, godadkiina waa ka soo baxeen. Ciidanka Puntland haddii ay qabtaan wararka yaga dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale muuqaaladaa la helay ayaga laftirkoodana waan idinla wadaagi doonaa hadday suurtagal tahay. Maanta marka muxuu yahay warka weyn oo Puntland soo saardhay? Warka weyn oo Puntland soo saardhay waxaa weeye in maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ahna rugtii ganacsiga Puntland, taliyaha ciidanka deegaankaas ugu sarreeya iyo saraakiisha iyo maamulka degmada oo warbaahinta goordhow la hadlay ayaa waxay sheegeen ilaa 8 shabakadood oo argagixisadu ay lahayd in lasoo afjaray. Sidaa ogtiin argagixisadu waa go'doonsantaha. Dad fara badan baa u shaqaynaya oo Boosaaso iyo deegaanada Puntland u joogay, hadday ahaadeen dad reer Puntland iyo hadday ahaadeen ajanabiba. Marka maanta Puntland waxay sheegtay inay soo afjadhay shabakadii madax jabiska ee argagixisadu ay ku samaysatay deegaanada Puntland. Rag badan baa la qabtay. Kolley waraysiga waa la soo dayn doonaa, waadna arki doontaan. Haddii ay macquul tahayna Telegramkeenaan soo dhigi doonaa waraysigaa la soo daayay, waa waraysi xiise leh. Puntland marka waxay sheegtay in shabakadii argagixisada ee madax jabiska ay soo afjareen oo ay qabteen soona bandhigi doonaan. Waa qodobka koowaad. Sidoo kale waxay soo afjareen shabakadii ganacsiga. Waa shabakad ganacsi oo ayaga badeecada u iibgeyn jirdhay, dhaqaalaha u aruurin jirdhay, dadka lacagaha oga qaadi jiray, ganacsato ayaga taageeri jiray baa jiray. Shabakaddaa waa la qabtay.
Kuwo dhaqaale u aruurin jiray baa jiray, ayagana waa la qabta, waa lasoo afjara. Shabakad marka, shabakadda dhaqaatiirta buuraha korta, shabakad la yidhaahdo oo ah shabakad Boosaaso ka tagta ama deegaanada Puntland dhaawacyadooda soo qaada amase meesha ku daweysa, dhaqaatiir Boosaasay ka tagaan, xaggay ku daweeyaan, halkaasay ugu tagaan. Marka shabakadaasna maanta waa lasoo afjaray oo noloshaa lagu qabtay, waa la hayaa iyadana. Sidoo kale waxaa jidhay shabakad dhinaca dowladda ku samaysan oo dadka laga xirxiro, soo gudbinta dadka, waxyaabahaas oo dowladda ku dhex samaysan. Shabakadaasna ayadana waa lasoo afjaray oo dowladday ku dhex jidhay, waana lasoo bandhigi doonaa. Shabakadaasna waa lasoo afjaray, waa alxamdulilah. Sidoo kale waxaa jidhay shabakadda darawallada. Shabakad waxaa jidhay ayana darawallada gaadiidka ka shaqaysa oo dadka usoo qaada, dadka ka qaada ayaa jidhay. Xataa waxaa la ii sheegay in la qabtay dameero u rarnaa ayada argagixisada oo raashin u waday in la qabtay. Nimanku go'doon bay meesha ku yihiin, maciishad waxba ma haystaan, nolol ma haystaan. Go'doon haddaan duulaan lagu qaadin oo go'doonkaa la sii saaro oo Puntland afarta koono ay ka xirto, nimankaa waa isdhiibayaan ama meeshay gaajo ugu baktiyayaan. Dee ma buurahaa la cuni? Buuraha miyaa la cuni? Maadaama haddii dhan walbaba. Marka waxaa la qabtay shabakadii dhinaca darawallada, oo shabakad waxaa jidhay dee darawallada oo raashinka iyo wax u kala gudbin jidhay, oo xataa dameere lahayd, oo xataa baabuur lahayd, oo xataa oo maciishada oo ka ganacsan jidhay. Kuwaasna waa la qabtay. Sidoo kale waxaa jidhay shabakadii ugu dambeysay oo ah shabakad la yidhaahdo Geerashley. Shabakadda maxay qaban jidhay? Shabakadda Geerashley waxay qaban jidhay baabuurta ayay qaraxa ku xiri jireen, baabuurtay u diyaarin jireen, baabuurta qaraxa baa la geyn jiray inta ay mishinka ka fulinayaan ay doonayaan. Waxay ahayd marka meelo fara badan oo meelo u eg geerishka ka shaqeeya oo baabuurta lagu sameeyo, haddana waxa gudahooda ka dhex socda aad ka yaabaysidoo dee dadku baabuurtay ka samaystaanoo waxa, laakiin waxa loo sameeyey ma ahan intaas ee shaqo kaley kusii jidhaa oo ah in argagixisadu ay samaysatay oo ay u samaysatay in baabuurta qaraxyada ay dhigato, ku diyaarsato qaraxyada lagu rakibo, baabuurta loogu hameeyo, loo alxamo, waxyaabahaasoo dhan. Marka Puntland waxaad moodaa dhinacii gudaha ee argagixisada inay maanta guul weyn oo lagu faani karo oo taariikh leh inay maanta ka soo hoysay, waana ugu hambalyeynaya. Hadda maxaa haray marka? Buurihii bay ku hareen iyagoon biyo loo keenayn, lacag aan loo keenayn oo loo sarrifayn, raashin aan u imaanayn, dad kale aysan u imaanayn, gurmado aysan u imaanayn, cunno ay cunaan aysan haysan, go'doon ay ku jiraan. Marka kolley ciidamo fara badan oo loo diyaariyeyna waa jidhaanoo markii ay godadka ugu geli doona, waana la duqaynayaa, duqayntii baa ku socota. Marka waxay u eg tahay in Puntland dhan walbaba nimanka argagixisada ay ka soo afjartay, maadaama shabakadihii ugu dambeeyey maanta lasoo afjaray, la arkayey muuqaallo ayagoo kasoo baxaya argagixisada godadkooda oo ciyaalkooda iyo maatadooda ka saaray. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku dilo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca sii fageeya. Qodobkayga labaad waa dowladda Kenya. Sidaa og tihiin, maamulka Jubbaland iyo qoladan dowladda oo Muqdisho Villa Wardhiigley dagaal badan iyo hardan badan oo siyaasadeed ayay wada galeen. Axmed Madoobe dagaalkii siyaasadeed oo Jubbooyinka lagu qaaday waa oga adkaaday. Kii gobolka Gedo lagu qaadayna wuu kaga adkaaday, oo gobolkii dowladdii caana waa ka cabi weyde oo waa geli weyde, oo dadkii de meel aan waxba ka jirin dadku ma raacayaanoo waa og yihiin maxaa Damjadiid laga raacay. Marka weliba waxaa la ii sheegay hadda laftirkeeda qoladan dowladda mooshi in isku shaandhayn ay caawa samaynayaan oo golihii wasiirada isbeddel lagu samayn doono. Ninkii Fartaag ahaa iyo dad badan ayaa caawa hawada aad maaragtay ka fiirin doontaanoo seeftu ay la tegi doontaa. Ma dadkaanay qasbi karaan? Marka isku shaandhayntaasna waa wadaan dowladda Kenya. Marka war bay soo saartay dowladda Kenya, waxay tiri: Waxaanu heshiisiinaynaa oo gugul nabadeed aan u fidinaynaa Xasan iyo Axmed Madoobe. Dowladda Kenya garwadeen ka ah arrimaha masiiriga oo siyaasadeed oo la isku hayo inay ka heshiiyaan ayaanu ugu baaqaynaa, annagaana gugushooda dhigayno, ayay dhaheen. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe, gugushan dowladda Kenya ay wado adaa guulaystay, dadka Soomaaliyeedna waa ku taageersan yihiin.
Waxa laguu taageersan yahayna waa waxaa qurunkaa waa diiday, intaasaa laguu taageersan yahay. Annagoo shala ku mucaaradsanayn baa ku taageersan, Soomaali weyn oo dhan baa ku taageersan, Daarood oo dhan baa ku taageersan, dadka Soomaali rajada ka leh baa ku taageersan. In maanta marka ragguna waa kala adkaadaa, awoodda aad ku adkaatayna waa awoodda iyada iyo tan shacabka ku taageersan weeye. Marka shacabkaaga ha iska lumin. Ninkaas iyo Damjadiid wakhtigoodii waa dhammaaday, sannad baa u haray. Meeshaadaa iyo deegaanadaada iska joog, Dani la heshii. Soomaali sidii looga badbaadin lahaa nimankan Damjadiida oo maxaan cunnaa maxaan liqnaa ah ka shaqe. Dowladda Kenya qorshaha ay waddana waa ka soo horjeednaa, mana aqbalayno in la heshiisiiyo Xasan iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waad ka adkaatay, laandheero baarku u firan yahay oo halkaa joogaa tahay, Kismaayaad haysataa, deegaanadaadii iyo dadkaagii baa ku taageersan. Axmed Xasan waa in lugahaaga hoostooda uu soo fadhiistaa weeye, waa in lugahaaga hoostooda uu soo fadhiistaa weeye. Doorashadan uu la ordayo iyo qof iyo codna waa qorshaha aan shala ku kala tagnaye, waa in maaragtay uu ka tanaasulaa. Isagoon qorshahaas ka tanaasulin lama heshiin kadhib. Aqoonsi kaama maqna, dadkaagu inay ku aqoonsadaan weeye. Shala sharci daraad nagu haysat, maantana annagaaba ku taageersanba, intaasaaba kugu filanba. Dadkaagu fiiri, Xamar ma xukuntida, Jubbaland baad xukuntaa. Reer Jubbaland waa ku taageersan yihiin, waxay kugu taageereenna waa waxaa qurunkaa oo aad diiday. Dadka ku taageersan oo ku soo dhoweynayo ha iska xumayn oo maaragtay ha isaga ciyaarin. Intaasaan ku odhanaya anigu. Qodobkaasaan kusoo dilayaa. Kolley wixii caawa ka soo kordhana isku shaandhayn iyo waxbay wadaane, barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo sii sheergaraysaan, leegta la dhacdaan, sii fogeysaan. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qaybta commentiga maaragtay noogu sheega. Weliba qorshahan ah in shabakadii ay Puntland soo afjadhay, shabakadihii gudaha, maxay Puntland u siyaadinaysaa? Waa kow. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo in Kenya ay heshiisiiso Xasan sidee u aragtaan? Labadaas qodobba waa idin salaamaya jaalayaal.